Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa salaamaya taageerayaasha, inta samaha jecel, inta YouTube-kayga subscribe ku ah, inta ku cusub kusoo dhawaada. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ee Soomaaliyeed ee communitykeena ku badan, wadankeena uu ka degi la-yahay, dibadaha markay usoo dhoofaana dhibaato iyo maaragtay rafaad la kulmo, because dadkii 100% dad fiyow ma aha. Dadkii Soomaaliyeed, dad shaqsiyadda ka xanuunsan, dad maskixiyan u xanuunsan, dhinac walbo dhibaatadii kasoo martay dalkoodii oo dumay oo ilaa hadda 36 sano kusii socdo qaxootinimo ee dalal kastoo dunida ay ku kala firdhismeen, waxyaabahaasoo dhan dhibaato iyo caqabad u geystay. Maantana waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin la yaab leh oo haddana maaragtay baraha bulshada laisla dhex socdo. Markii hore waxaan kasoo hadlay gabadhi yareed ee magaalada Burco lagu kufsaday, oo labadii qof oo ugu dhowaa oo faamilkeeda ah ay kufsadeen, oo kiiskii waa tii laga hadlayay, oo gabadhii hadda la leeyahay cadaaladay heshay. Ilaahay cadaalad ha siiyo cunug yar oo masaakiin oo xanuunsan oo haddana dadkii ku xadgudba ay yihiin kuwii ugu dhadhowaa. Maantana qeyb kale ayaa soo baxda oo aan rabaa inaan ka hadlo. Before aanan ka hadlin, gabdhihii iga soo codsaday inaa usoo maaragtay aan usoo duubo fitamiinada ay u baahan yihiin. Fitamiinadan waxaa u baahan hooyo kastoo Soomaaliyeed, hooyo kastoo qurbo ku nool oo dhul qabow joogto. Fitamiinadan ha isku ogaato. Qof walbana jirkiisa waa inuu baaro intuusan fitamiino isticmaalay, inta lowga ka ahay, inta uu u baahan yahay inuu qaato. Waxaa ka mid ah fitamiinkan, ani markasta waa dalbadaa markuu iga dhammaado, wuu i caawiyey, waa 7 Days Cleanse. 7 Days Cleansekaas wuxuu kaa caawinayaa qudrad iyo wax walba iyo probiotics ku jira. Wuxuu kaa caawinayaa digestive systemka, caloosha uu kaa caawinayaa. Digestivekana markasta oo aad kor usii sii weynaatidba wuu daciifayaa. Marka wuxuu kaasoo dhaqayaa wixii wasaq iyo qaras probiotic aana ku jiro. Wuxuu ku badinayaa maaragtay bacteriyada tan wanaagsan jirkaada, calooshaada ku badinayaa, wuuna kuusoo nadiifinayaa. Mar walba waa inaad ka warqabtid, mana aha wax oo side effect lo ku dhibaayo. Fitamiinana weeyihiin. Kan waa collagen iyo colostrum iyo vitamin C iyo waxaa ku jiro vitamin D3 iyo K2. Waana subaxii ayaa haddaad maaragtay tahay dadka smoothiega shiitaad ku shiidanaysaa hal fur. Waa collagen, vitamin C, vitamin D3 iyo K2 isku jiro. Mar kasta uu kaa dhammaado waa inaad dalbatid. Aada kuu caawinaya skinkaada, gudahaada, wax walba uu kaa caawinaya. Dumar haddaan nahayna collagenkeena wuu isdhimaa, collagenkaadu kor usoo qaadayaa. Fitamiinka kaleetana oo aad aan u jeclahay waxaa waaye magnesiumkan. Habeenkii ayaa laba xabo laqaysaa. Magnesiumkan wuxuu kaa caawinaya jirkaada inuu restful helo, inay lafaha ay ku xanuunin, jir xanuunka dadka dareemo kale markay exerciseka sameeyaan. Magnesiumka aad ayuu ku caawinayaa, xataa hurdada uu kaa saxayaa. Fitamiinka kalena idiin soo duubay waxaa waaye ashwagandha iyo waxaa isku jira sea moss iyo black seed oil. Ashwagandhadan waxay kaa caawinaysaa inaad manage garaysid stresska, inaad maaragtay naftaada ay degan tahay, ilaan wadamo qurba adoo joogtay oo Soomaalina ah oo maskaxdii ku wareeganaysa. Ilaan qofka Soomaaliga maskax wareeganaysuu haystaa. Asoo jiifo oo markaas seexday, intuu focus gareyn lahaa hurdadiisii, waxaa kusoo dhacaya intaasoo maaragtay fikrado kala duwan, su-aalo maskaxdii, asoo jiifo oo laga yaabay inuu wadan qurbo oo awalba uu ka yahay maaragtay marti, asoo joogo inuu Soomaaliya wax ka dhacay ka fakarayo, wax oo maaragtay dadkii Soomaaliya asaga sugayay. Markuu qofka Soomaaliga, waa is ognahay, uu ama seexa maago ama inuu nasto maago, su-aalo iyo fikrado badana kusoo dhacayo. Fikradahaasna waa inaan isbarnaasa u manage gareyno oo ah positive inaan ku bedelno. Haddaa seexanaysid, seexadka inaad focus garaysid. Haddaa wax baranaysid, bilmatal wax aqrinaysid, akhriska inaad ku ekaatid. Waxyaabahan kugu soo dhacayo inaad positive ku bedeshid oo aad challenge garaysid. Ashwagandhadan waxay kaa caawinaysaa deganaansho iyo xasilooni, waana wax dabiici ah oo maaragtay Ilaahay dhir uu dhulka kasoo baxshay. I think Soomaaliya in laga helo ashwagandha. Marka bahashaas ogaada, stress management iyo dadka xasuusta ku yarta, xasuustay kuusoo celinaysaa. Afartaas vitamina idinla share gareeya oo aan isticmaalo.
Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo topic xasaasi ah oo ku saabsan gabar yaroo haddana oo lagu kufsaday Soomaaliya. Qasab maa in Soomaaliya exactly gobolka la sheego, gobolka gabadha lagu kufsaday. Soomaaliya, shanta Soomaaliya, hal gobol oo kamid a gabar Soomaaliyeed haddii lagu kufsado, shanta Soomaaliya ayaa maaragtay inaan ka wada hadalna ay tahay. Hadda waxaa soo batay gabdhi yaryaraa la kufsanayo. Weligeedna horey u jirtay, laakiin dowladdii duntay saan ma ahayn, kufsiga saan uma fara badnayn. Dadkii way cabsanayeen, dowlad ay ka cabsadaanay haysteen. Dadkii ayagoo Muslim sheeganayo, diin sheeganayo, Alla ka cabsi sheeganayo, haddana gabdhi yaryaraa kufsanayo. Soomaaliya aysa safe ahayn. Shanta dhinac ay ka kooban tahay gabdhaha la dulminayo, la kufsanayo, maskaxiyan damage loo gaarsiinayo, ayagoo yaryar oo maaragtay 20kii ku jira ama ka yar la kufsanayo, hooyooyin waaweyn la kufsanayo. Soomaaliya waxay u degi la-dahay cadaaladdan ka fognahay. Muslimna waa sheeganaa, diintiina kuma dhaqmayno. Meel kaste oo gabar Soomaaliyeed ay joogtana way ku dhiban tahay. Qurbihii ilmahay ku dhiban yihiin, wadankii kufsi iyo balaayo iyo ilmihii lagu dayacay iyo dhibaatoo dhan ay maaragtay marayaan. Marka ragga Soomaaliyeed waa ragga adduunka failure. Failure hadday jirto waa ragga Soomaaliyeed. Waa dad noloshii ku fashilmay, waa noloshiibay ku fashilmeen. Waxa u keenayana number one waxaa waaye substance abuse. Waa dadka ragga Soomaaliyeed. Substance abusena waxaa waaye qaadkaas muqaadaraadka ah ayay habeenii maalin cunayaan. Habeenkiina waa qayilaayaan, maalinkiina waa sida baktigay jiifaan. Diin iyo Alla ka cabsi iyo salaad waxba kama oga. Waa dad maaragtay diintoodii, Alla ka cabsigoodii muqaadaraad ku gatay. Etoobiya iyo Soomaaliya waa labada dal oo labada dhinac naga kala xigo. Waxaan ka wadaa Etoobiya iyo Kenya. Etoobiya iyo Kenya waa u dhexaynaa. Dhinacaasna waxaa naga xiga Kenya, dhinaca kalena Etoobiya. Labadoodaba qaad oo sun badanaa ka baxo. Qaadkoodii sunta badnaa intay dadkoodii kasoo dhoofiyaan ayay suntii annaka naga gataan oo malaayiin nooga bedeshaan. Oo haddii la dhaho qaadka waa la joojina Soomaaliya, qaadka waa mamnuucu ka yahay, way qaracmayaan, because suuqoodii ayaa ka damaayo, dabkoodii u shidnaaya ka damaayo. Qaadkaas labada dal ka baxo, annaka u dhexeyno oo dalkeena ka bixin, ayaa Soomaalidii baabi'iyey oo habeen iyo maali ay ka gadanayaan, ay loo soo dhoofina, bal sun loogu soo buufina, bal balaayo kale oo muqaadaraad kale loogu soo dhexdaraya. Way isku daldalayaan rag iyo dumar, haweenkii xataa waa barteen. Raggii xarunta waxa dhameeyey oo nolosha ka rida waa qaadka. Number one, raggii Soomaaliyeed maxaa failure ka dhigay? Substance abuse, inay qaad isku daldalaan. Waxayna u haystaan qaadka inuu qamriga u dhaamo, qamriga inuu ka daran yaaba dhici karto. Qaadka ay habeenii maalin ay isku daldalayaan, aakhiri adduunna ka warqabin. Marka kaloo xigtana dadkii dad diinta ku dhaqmay ma aha. Qofka hadduuba tukanayninna, horta Alla ka cabsiga waa ka fog yahay. Ina asalaata tanhaa cani ilfaxshaai walmunkar, Ilaahay dhahay. Salaada faxshiga iyo munkarka kaa reebtaa markaa si saxa u tukanaysid. Laakiin qofka Soomaaliyeed salaad waxba kama oga oo maaragtay muqaadaraadkii qaadka ku waashay. Siiba ragga Soomaaliyeed, Alla ka cabsi, iimaanku waa shay qaali ah. Ilaahay muxuu dhahay? Rasuulka sal slam muxuu dhahay? Alxayaa waliimaanu qurina, fa idaa rufica axaduhuma irtafaca alaakhar. Iimaanka xishoodka waa laba isku lamaan, hadduu mid tago kii kale waa tagaa. Horta xishood meesha ma jiro, iimaanna meesha ma jiro, Alla ka cabsi iska badaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa u malaysaa inay noqdeen maaragtay dad oo iska nool oo cawaanka hadda Kenya jooga, Turkaanado kale waa cawaan, diin ma haystaan, laakiin waxay rabaan iskaga dhaqmaan. Soomaalida hadda cawaankaas oo laakiin oo diin ka muuqato oo diintii dusha ka muujinaya, laakiin aan ku dhaqmayn waay. Dad cawaan haddaysa ahayn waxaas kumay dhaqmeen. Maalin kaste waxaa meel kasta lala wareegaya: gabaraa la kufsaday, gabar yaraa la kufsaday, mid saqiiraa la kufsaday, hooyo ilmalaha la kufsaday, gabar yaraa inta la kufsaday cunugii maaragtay wado. Hadda markii u dambeysay wataa aad meel kasta ka arkayseen gabadha awowgeed iyo abtigeed kufsaday. Hadda gabadhan yartaa nin dowladda ku jira, xildhibaana kufsaday. Waxa xataa dowladda noogu jiro oo hormuudka noo ah gabdhaha yaryar ay kufsanayaan, isma kontarooli karaan, nafsadoodii ma hanan karaan, naftoodii iyo maaragtay dareenkoodii ayaa ka tan badan. Marka waxaa idiin shidayaa gabadha yarta oo hadda si xaqdaraa lagu wado. Horta ninkaan isku sheegaya maxkamad inay u furan tahayna, maxkamad waxba kama ogo, cadaaladna waxba kama ogo. Asagaaba u baahan inuu maaragtay diintii usoo barto. Waxba ninaan waxba ogeyn oo meel furta waaye oo dadkii Soomaaliyeed dhibaato horle maskaxiyan u gaarsiinayo oo laleeyahay maxkamad uu leeyahay. Maxkamad waxba kama ogo.
Waa qof shayaadiintan Soomaaliyeed unbuu la mid yahay oo qayilo. Wuxuu ka yara duwan yahay waxaa waaya qoluu ku xiran yahay, shaydaan qol ku xiran oo qayilaayo oo hadba hadal loo soo warinayo oo maxkamad inuu leeyahay iska dhigaayo waayo.
Ninkaasi dhibaataada xun u fara badan buu ii geystay.
Dhegeyso, dhegeysta.
Maxaan ku dhahdaaye, maxaa abti maya, isma guursanin, abti buu ii yahayba marka koowaad.
Waa ogahay waay.
Meel wasaarad baan ka shaqaynayay.
Wasaaradee?
Warfaafinta.
Haa, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay.
4 sana warfaafinta ka shaqaynayay.
Haddaan ku gartay, haddaan ku aqoon. Haye.
Meeshu lacag ma lahayn, bilaa lacag bay ahayd, bilaa budget bay ahayd.
Waa ogahay, waa tii markii dambe
Cali marka abti buu igu beegan yahay.
Haye.
Cali waxaan ku uri, "Abtiyo, meeshan waa bilaa lacag, iga wareeji, wasaarad kale igee," baan ku uri.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, "Nin baan kuu geynayaa wasiir oo wax dadka ii qorqoro, dadka u geysto."
Haye.
Ninkaasna habeenkii baa leelay, habeenkii ii imow.
Haye.
Habeen habeenada ka midaa u tegey.
Haye.
Habeenkii markaan u tegey, maxaan ku
You are using apple cider vinegar the wrong way.
Sorry, Xayeysiin yaraa naga soo dhex gashay.
Belly fat.
Dhahay, cabitaan buu isiiyey, waxyaaba uu isku dardaro, daroogaa buu isiiyey.
Haye.
Cabitaanka markaa iska caba, iska naso, waxoogaa ka bacdi waan baxaynaa buu yidhi.
Haye.
Markaan wixii cabaaniga miyir iyo maal igu dambeysay.
Haye.
Wax gabar lagu sameyn, wax qof dumara lagu samayn karo oo dhan buu igu sameeyey.
Haye.
Markaan, maxaan ku rahdaa, aniga aan caadi soo noqday, miirkayga uu soo noqday, ninkii waa isaga soo tegey.
Haye.
Gurigayga waan iska waana isdagaalay.
Haye.
Inaan maalinkaa inaan sheegay ahayd, inaan qof u sheego, hal qof uma sheegin, waa iska aamusa, dhibkayga waa iska qarsaday.
Waa kuu soo dira, ayaana qabo.
Ayaana fura kamarada, ayaana fura kamarada.
Aniga ma aqani kamara intee laga furta, inteen taabtaana.
Waa loo dirayaa.
Waa kuu soo diray, accept and save anaa kuu soo diray. Daara afka hada buqo.
Haa, maya, haddaan rabno gabadhi yaana camera furo, Sultan.
Iska daayo, waa gabar yare ha.
Haa, gabadhi iga daaya, waa video ka qaadanayaan.
Ha.
Indho tira kamerada, Sultan.
Hadhowdi jidka ma mari kartee, ha laga daayo.
Adeer, waxba haka falin naag Garxaji.
Kale ha ka hadashay.
Naag Garxaji saarta oo adeerkaan ahay meeshaada iyo fadhi kow.
Kaamirada ha taabanin, iska daa.
Dhegeysa adeer, hadduu beri daaladka xunkaa qaataan ay u kaa caayayaan, isoo dhiganaya sawirkaaga. Dhegeyso, waxaan kaa rabaa, Cali, waxa aad ka rabto hadda wixii kugu dhaceen kugu dhaceen, soo maaha? Maku dhahayo waa run, waa been kuma dhahayo.
Sheekada ma dhamaystira, Daahiro, ilaa alif ilaa ba ma dhamaystira, halkaas kala soo dhacnoo dhan.
Wayna duubayaan, dhegeyso. Horta wixii kugu dhici lahay way kugu dhaceen. Mana ku dhahayo waa run, mana ku dhahayo waa been, mana ku dhahayo siyaasad ayaad ka wadataa, kuma dhahayo, ma fahamta? Waxaan rabaa, waxaa u baahan tahay keliya hadda halka wuxuu noqonaya bas inaa ii sheegto oon kuu dhameeya halka wuxuu noqonaya.
Ha.
Guriga aad degto. Okay, ko magacaaga saddex ii sheegto, magacaaga saddex ii sheeg, maxaa ku dhahaa?
Yaasmiin.
Yaasmiin ayo?
Salebaan Cumar.
Sulaymaan Cumar. Yaasmiin Sulaymaan Cumar. Okay, qabiilkaaga yaa waay?
Habar Yoonis.
Yaa ka tahay Habar Yoonis?
Muuse Care.
Okay, Muuse Caare, madaxda Ilaahay aad tahay. Nabal Muuse maa tahay?
May, Xasan Muuse.
Xasan Muuse aad tahay. Muuse Caare, madaxda qaranka aad tahay.
Anu gabar Soomaaliyeed baanay, wax madax iyo madax iyo mujaba midna ma kala lihiin. Qofkii la dhibaateeyey waa kii la dhibaateeyey.
Ii sheeg, lacagta u baahanta meeqa waay totalka?
Adeero, guri aan degay iyo waxaan masaarifsadaan u baahanahay.
Okay, guri aad degto.
Intaas wallaahi masii dhegaysan karo, murug iyo tiraanyo waaye. Cajalkuu dheer yahay. Gabadhaas yarta ah waxaa kufsaday nin xildhibaan isku sheegayo. Markaasuu hadda ninkan Daahir Calasow mararka qaar wuxuu iska dhigaa nin cadaalad ka hadlaayo. Gabadhii marka hadda qof walba wuxuu fahmay gabadhii yareed oo awowgeed iyo abtigeed kufsaday inay si kadisa hooyadii meesha ku imaaday oo arrintii ku kashiftay. Laakiin hadday sida gabadhan oo kaleeto ay maaragtay ay dhaqso ayaga wax ka warqabi lahaayeen, way dadabooli lahaayeenoo gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaa iyo beentoodii iyo qayaanadoodii ay ku sameyn lahaayeen. Laakiin si Kadisay ku dhacday hooyadii inay meesha imaado, baraha bulshada ay arrintii kashifto. Gabadhaana arrintii sidii oo kale inay u kashiftay rabto, waa la aamusiyey, hadalkii dhanaa lagu xiray, kaamirada ha daaranin, magac maaragtay waa la xalinayaa, qabiil hebelaad ka dhalato madax ah, balaa bala. Gabadhii dhibanaha ahayd waa la caburinayaa, hadalkia lagu xirayaa, cadaalad looma rabo, lacagaa wixii dhanba Soomaali waxay uga soo aruurtay dhuunta iyo hunguri. Lacagaa meeqa lacagaad rabtaa? Ayadana maskiinta way dhiban tahay, meelaan seexday iyo guri ma haysto, anoo 6 bilood ah oo cunug wado. Marka Soomaalidii saanay noqdeen. Waxaa u dambeysay sharaftii iyo diintii, cirdigii kulli inay qabiil ka doortaan, sharaftii, cirdigii, diintii. Hadda ninkan wuxuu leeyahay ree hebel ha ceebeynin, wixii hoosaan ku dhammaynaynaa. Qof walbo aqli leh wuu fahmayaa inuu laaluush Daahir Calasow laaluush inuu qaatay. Qabiiladii kale markii wax qalad ay sameeyaan, waa tii uu kashifayo oo meesha soo saarayay. Hadda hoostaa laga soo laaluushay, ile dhuuntay Soomaali wax ka maqashaa. Soomaali musuq maasuq waa meheradeeda. Gabadh yareed oo maaragtay hadda awowgeedii abtigeed kufsaday oo lasoo kashifayay, si kadisi arrinta lagu kashifay. Haddii kale waa la laaluushi lahaa, wax noo qariyaa la dhihi lahaa. Waa la isku dayay xataa in gabadhii hooyadii la aamusiyo, la dhaho na dadka ha ceebeen, gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaaya, dadkiina iyo reerkiina ha ceebeynin. Markay u dacwootay ninka isku sheegayo oday dhaqameedkan inuu dhaha waxba kuuma qaban karo, because waadna fashilaysaa, waana ceebeyna, qabiil ahaana u ceeboobeynaa. Haddana gabadhan yartoo 20 jirka oo la kufsaday oo cunugay caloosha ku wado, ninka xildhibaanka isku sheega uu kufsaday, arrinta dabool, hoosaan arrinta u xalinaynaa, lacagan kugu qancinaynaa, $5,000 qabiilka dhamma bixin kara miya aa loo bilaabay? Ma $5,000 iyo lacagaa gabadha wax u taraysa, mise in cadaaladeedii loo soo dhiciyo, diinta Islaamka waxay qabto ninkan maaragtay lagu fuliyo oo dhibaatadu gabadha u geystay looga soo aaro, mise gabadhan traumada iyo dhibaatada ku dhacday, la kufsaday, muqaadaraad la siiyey, cunugii caloosha ee ku wado, dhibaatadaas dhan waxay u maraysaa nin Soomaaliyeed oo asagii wax loo dadaboolayo? Ninkii dambiilaha dulmiilowga ahaa ayay qof walba u taageera, qabiilay ku taageerayaan, ay leeyihiin ha isku tuubaraacina, qabiil hebelow waa sharaf uu lahaa, ayaamahan qabiilkii balaaya ku habsatay, waa la sixray. Excuse loo raadinaya, blame shift waxaa loo raadinayaa qaladkii uu ninkaas mujrimkaa geystay inay qofaa loo raadinaya ama meel loo saaraya qaladkii la raadinaya. Nin mujrim ah oo sinaystay oo gabar maskiina kufsaday oo dunuubtaas gabadhii ku sameeyo, ku xadgudbay oo kabaa'irka ku dhaqmay, excuse loo raadinaya. Ha gabadhii gabadha waa in la aamusiya, lacagaa lagu aamusina, qabiil hebelow ceebooba. Maalinta qiyaama jannada qabiilka maan Soomaaliya idin geenayo? Naarta qabiil maa idinka difaacayo? Qabriga cadaabkiisa qabiil maa idinka difaacayo, idinka celinayo? Marka diin iyo aqli iyo wax walba qabiil ku gadateen, aakhiri adduun qabiil maa u beelaysiin? Ninkan hadda isku sheegaya maxkamad inuu farto, maxkamad meesha ma aha, meel masiibo oo aad ku qayilaysid waayo, ummadda muslimkana aad ku dhibaateynaysid. Waxba maxkamad kama ogid. Oday xanuunsan oo aad isaga naftirkiisa mental emotional u xanuunsana tahay oo qol ku xiran oo qolkii uu kasoo dhex qayilaya, haddana been meesha lasoo taagan, meesha beenaa lasoo taagan tahay. Ummadda Soomaaliyeed awal bay maskaxiyin u wareersanaayeen, ha sii wareerin. Gabdhaha Soomaaliyeedna damageka loo geysanayo ha ku raaxaysanoo boogtoodii cusba ha kusii shubin. Gabar maskiin oo la kufsaday oo dhibaataysan ah ay ku jeesjeesayaan, ay leeyihiin qabiilka iyo ceebeenin, lacag ha lagu aamusiyo, tuubaraaca laisku sameyna, qabiil hebelo waa nagu caynayo, kuye qabiilkan awoowayaasha igala dardaarmay. Awoowayaasha maxay qabiilka ay kaala dardaarma? Maxay tahay? Maxaa ka ogtaa dhibaatada Soomaaliya? Adiga dibada qol oga xiran tahay, wadan shisheeye oo waxaa joogtaa Yurub oo qol ku xiran tahay, adduunya aakhiraada ka warqabini. Waxa dhibaatadaas dadkaas Soomaaliya jooga ee maraya maa ka warqabtaa? Marka Soomaaliya dadka noocaan ah haddii layska qaban oo cadaaladda iyo diinta waxayna fartay aanan ku dhaqmin, wadanka Soomaaliya hadhow waxaa noqonaynaa wadan baaba-ay oo burburay oo gaalo la wareegta ama dad shisheeye ay la wareegaan, because dadkii ciribtira ku socdo. Dad wadankeena Soomaaliya maskaxiyan, aqliyan, diiniyan, dhinac walba waa looga soo duulay. Dhinacii diinta wakaasaa, dadki saasay u dhaqmaayaan. Maskaxdii dadkii eber ma fiyooba, calooshii dadkii ma fiyooba, oo qof walbo shilin markii loo tuuro musuq maasuquu ka dooranaya intuu cadaalad sameyn lahaa. Gabadhii afka in la qabto waxaa laleeyahay lacaga lagu aruurinaya, reerkaa ceebeynin, naag heblaayo laandheeraa ta ree hebelaa ka dhalatay.
Ree hebel maxay taraayaan gabadhooda haddii laga kufsaday oo aysan iska dhicin karin mujrimka gabadha ka kufsaday, ay xaqeeda uga soo dhicin karin? Marka Soomaali noocaan intay ku jiraan, Soomaali ma degayso, cadaaladna Soomaali ma helayso, waddankeenaas wanaagsanna kama faa'iidaysanayno. Dibadahaasaan oo kale ugu firiirsanaanaynaa oo meel kasta qof Soomaaliya ka helaysaa. Shanta qaaradoo adduunka qof Soomaaliya waad ma ka weynaysa. Meel kasta haddaad tagtid, qof Soomaaliya joogo, qof Soomaaliya qaxooti ku ah, qof Soomaaliya ku dhiban, tahriibka Soomaaliya ku dhimanayo, meel kasta Soomaaliya taagan. Waxa dhibaatadaas noo keensadayna waa ragga Soomaaliyeed, xataa dumarka ma aha. Ragga Soomaaliyeed oo shayaadiinta oo mujrimiinta oo diin waxba ka ogeen oo akhri adduunba aqoonin. Kuwooda wadaadada isku sheegayana cadaaladda kama hadlaan, diinta uma hadlaan, waxa Soomaali ku dhaqmayso ku baaba'day oo diin darrada ah kama hadlaan. Halka mar ay soo kacaan waa halka mar ay haweeney ay arkaan haweeney wax qaldan samaysay, daba dhigtaan, ay maaragtay indhaha u shitaan. Laakiin ragga noocan u dhaqmaayo oo shayaadiinta oo diinta waxba ka ogeen oo mujrimiinta lama hadlaan. Waxay ula hadleen way ka cabsanayaan, lafahooday uga cabsanayaan. Soomaali haddaad tihiin oo Muslim tihiin, noocaan haddaad ku socotiin, diin iyo aqli iyo dhinac walba waa ka burburaysaan. Haddadaanaba eber noqoteen, 10 sano hadda kabacdina waa kasii darnaanaysaa ama waaba dhulkaa gasheen. Gabadha maskiinta ah xaqeeda usoo dhiciya haddaad diin taqaaniin, haddaa Alla kacabsi taqaaniin, xaqeeda usoo dhiciya. Haddii kaleeto dhibaatada iyo boogta ku dhacday cusbo ha oga bilbilina. Ani ma sii wadi kara, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wallaahi wax lasii wadi kara ma aha, wax laga naxa waayo. Maalinba maalinka ka dambeysa kufsi, dhibaato gabar Soomaaliyeed ku dhacday, wax laga naxo waayo, wax laga seexan kara ma aha. Wax maaragtay dhibaatadaasna waxa noogu wacan waa ragga Soomaaliyeed oo mujrimiinta oo diinna waxba ka ogeyn oo kulligoodna shaksiyadda ka xanuunsan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, wabilaahi towfiiq.